Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noola gareeya, noona share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabay, fiidnimo wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Asxaabay, filimka Pushpa qeybtiisa koowaad oo la daawaday 2021-dii ee isla wadeen ninka odaga ahay Allu Arjun iyo gabadha la yidhahdo Rashmika Mandanna. Asxaabay, filimkaas oo aadka loogu begal xilligaas markii tiyaatarada la saaray ee blockbuster ka noqday filimkaas, asxaabay, waxaa jira hees ku jirta oo Antafa oo Antafa oo Antafa la dhaho ayaa jirta, asxaabay. Waxaana qaaday Samantha Ruth Prabhu ayaa kala kicisay, asxaabay, oo waxay ku kala kicisay heestii oo Antafa hoo Antafa oo blockbuster ka noqota, asxaabay, dhammaan platformyada lasoo geliyey heestan iyo filimka markii lagu soo galaba, asxaabay. Sidaa darteed marka hadda waxaa la raadinaya gabar haddana mar kale kala kicisa filimkan oo hees aad u macaano qoobka ciyaara meesha ku daansi gareysa ayaa la raadinaya, asxaabay. Haddeertaana waxaa la helay, asxaabay, gabadha la yiraahdo Triptii Dimri, gabadha la yiraahdo oo Animal si fiican loogu barta, asxaabay, ayaa hadda la helay. Gabadhan oo aad khatar u ah markay daansiga ay ciyaareyso. Anima aan arkin ayadoo daansi ciyaareysa, laakiin warbixinta waxaa ku qoran gabadhan daansi ciyaarka iyo dhammaan aad ayay ugu fiican tahay ayaa ku qoran, asxaabay, warbixinta sida aan uga soo xirinay shabakadaha, asxaabay. Sidaa darteed marka gabadhan hadda June waxay isku diyaarinaya in ay duubtay heestii Pushpa lagu kala kicin lahay, sida oo Antafa oo Antafa oo kale oo Samantha Ruth Prabhu ay ku kala kicisay ayaa laga sugay, asxaabay, gabadhan inay ayadana ku kala kiciso. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, Ajay Devgn filimkiisii Son of Sardaar oo hogaamiyaha ka ahaa ee soo baxay 2012-kii ee blockbuster ka noqday. Filimkaas oo ay la wadeen gabadha la yidhaahdo Juhi Jalwa, Sonakshi Sinha, Sanjay Dutt iyo rag kaloo fara badan oo Banjaabi oo lagu jilayo film qaab film Punjabi ayuu ahaa, asxaabe, laakiin hab bahalkii diaspora ayaa loo sameeyey filimkan oo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya aad ayuu uga gadma filimkan. Maxaa yeelane xilligaas budgetkiisa 2012-ka wuxuu ahaa 30 crore, 160 crorena waa uu leeyahay, 161.48 crore ayuu la yimid, asxaabay. Sidaasoo wuxuu ku noqday blockbuster filimkan, asxaabay. Sidaa darteed marka filimkii xilligaas blockbuster ka noqday, haddeertaan waxaa lagu dhawaaqay in qeybtiisa labaad la suubina. Hadda kahor bishii hore bay ahayd oo maleyna xilliga lagu dhawaaqay, asxaabay, laakiin hadda waxaa ka cusub filimkan in lagu soo diray gabadha la yidhaahdo Mrunal Thakur oo dhankaas iyo koonfurta ku caanbaxday filimkii Sita Ramam ee Dulquer Salmaan oo hogaamiyaha ka ahay Teluguga. Gabadhii si fiican ugu soo caanbaxda ayaa hadda lagu soo diray, asxaabay. Waxaa la weynaa marka Sonakshi Sinhana waa la weyhaa, Sanjay Duttna waa la weynaa, oo booska Sanjay Dutt waxaa lagu soo diraa Sunny Deol. Filimka marka Sunny Deol fiiliyan xumaana ma qaadanayo, laakiinse wuxuu qaadanaya booskii Sanjay Dutt oo kale oo gabadha walaasheed oo kale camal, waxyaaba saasa uu qaadanaa. Ajay ayuuna cagta cagta u saaraa, asxaabay. Sidaa darteed marka hadda waxaa ka cusub in filimkan shaqadiisana ay bilaaban doonto. Haddeertaan waxaa shaqadiisa oo iska gebagabeeyey filimkii Tabu iyo isla wadeen iyo Jimmy Shergill ayay iska gebagabeeyeen, asxaabay, oo aslaadii July meelahaas in la daawanayo ayay filimkaas ay u badan tahay, asxaabi, oo kalaash fara badan ayuu dhexgeli doonaa. Marka hadda waxaa ka cusub filimka marka Mrunal Thakur in lagu soo diray. Directorka Ashwni Dhar ayaa haddeertaan hubiyey in gabadhan si toos loogu soo diray. Directorkan marka wuxuu aad oo cabqari ugu yahay dhankaas ee filmaanta Punjabiga ayuu intuu sameeyo wuxuu ka dhigaa hab oo dhinaca oo waqooyiga oo kale sida looga daawan lahay ayuu waxyaabahaas fikirkaasi ayuu la imaaday. Filimkan waa Punjabi, laakiin waqooyigana waa uu ka gedmaa, asxaabay. Marka sidaa darteed filimkaas ayaa warbixintaas ka cusub, asxaabay. Waxaa kaloo ciwaanada ku jira fiidnimadan aan idiin hayna, asxaabay, ninka odaga ahay Bellamkonda Srinivas filimkiisii Tyson Nandu oo maalin dhexdaas teaser aan indhaba aan caadi ahayn laga soo bandhigay, asxaabay. Filimkaas uu director uu ka ahay Saagarkii Chandra ayaa directorka, asxaabay. Waxaa waaye director Telugu ah oo aad filimaanta masska ugu fiican, asxaabay, waaye. Sidoo kale waxaa kula jiro gabadha la yidhaahdo Nabha Natish, gabadha la yidhaahdo ayaa, asxaabay, atirisho koowaad ka ee filimkan. Waxaa hadda akhbaar ka cusub, asxaabay, in dhankaas iyo Rajasthan laisla aaday, asxaabi. Filimkan waxaa laisdhahay xilligan waaba lagu kala baxaaba laisdhahay film koonfureed, maadaama uu yahay ugu yaraan 6 bil ilaa 5 bilood ayay duubistiisa socotaa filimkan. Ilaa haddana duubistiisa waa ay socotaa, asxaabe. Filimkan haddeertan 2 weeks ayuu qaadanaa, waa shootingkii ugu dambeeyey, waxaana lagu duubaa dhankaas iyo Rajasthan ayaa laisla aaday, asxaabi. Halkaas ayaa waxaa lagu soo duubaa qeybihiisii ugu dambeeyey. 3 2 weeks shooting soconaya ama 2 week shooting soconaya ayaa hadda wuxuu ka socdaa, asxaabay, dhankaas iyo Rajasthan. Rajasthan ayay aadeen 4 23-ka bisha ayay Rajasthan aadeen. Maanta waa ay ku maqan yihiin, asxaabi. 2 week ayay halkaas joogaan. Filimka ultimadiisa iyo waxyaabo kale iyo heese kale ayaa meesha lagu jilaa, asxaabay. Sidaa darteed marka.
Director Sagar wuxuu qiimaystay dhul aad u fiican oo filimaanta bahalkii dhankaas iyo koonfurta lagu sameeyey oo ku fiican dhanka ultimada oo dagaalka, maadaama dhul oo weyn. Waxaa layidhi Rajasthan waa dhul aad u weyn, laakiin 80% waa dhul bannaan aan la degnayn oo dad dhan ma degana, waa duur cidlaa. Wuxuu ku fiican yahay filimaanta ultimada, qaraxqaraxyada iyo diyaaradaha iyo ayuu ku fiican yahay, sida hadda warbixinta aan ku maqlayna, asxaabe. Marka sidaa darteed hadda waxaa laisla aaday dhankaasi Rajasthan laisla aaday, 2 wiiga lagu maqnaana, asxaabay. Halkaasaana filimka lagu soo gabagabeynaa, kadib aaladda VFX waxbaa lagu tayeelaa. Marka adigu June dhexdeeda ayaa filimkan waxaa laga soo bandhigaa. Marka taariikhda filimka la daawanayo iyo xilliga filimka la daawanayo ayaa lasoo bandhigaa, asxaabay, sida hadda xogta ku xusan. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Turbo oo ninka odayga ahaa Mammootty hogaamiyaha oo ka yahay iyo bahalkii oo producerna oo ka yahay, asxaabi, oo asaga oo maalgeliyey filimkan, asxaabay. Day two si aan inaba aan caadi ahayn oo saaka uu furma, asxaabay, 22% ayuu ku furma, asxaabay, tiyaatarada saaka Malayalamka. Duhuradii wuxuu soo gaaray 35%. Fiidkan caawa ay idin hadlayno wuxuu soo gaaray, asxaabay, 45%. Waa tabtii xalay, waxa waaye tabtii oo xalay oo soo gaaray. Percentageka adigu wax yar ayuu ka yiri, 50% ilaa 55% ayuu xalaa, laakiinse fiidnimadan wuxuu joogaa 45% ilaa 46 meelahaas ayuu joogaa, asxaabe. Filimkan xawaaraha oo ku socda ninkaa, shaleemooyinka qaabka loogu daawanayo filimkan si aan inaba aan caadi ahayn, waaba laisku dilaaba, safaaba loogu jiraaba filimkan. Ma aqaan Turbo filimkan wax saddexda dhibic ay bar ilaa afar xidig inta badan la siiyey, wax yar ma aha kulley, asxaabe, filimkan. Marka kulley hadeertaan maalintiisii labaad wuxuu ka ag dhowaanaa day one maalin lacagta uu soo xareeyay 17 crore ilaa iyo adiga wuxuu u dhexeeyaa adiga 17 crore aan iska dhaano, meeshaas aan ku xirno sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Marka maalintiisii labaadna 16 crore ilaa iyo 15 crore meelahaas ayuu inuu soo xaray ayaa laga rajeynaa, asxaabay. Keralana maalintiisii koowaad maadaama 6 crore uu kasoo xareeyey, day two waxaa laga rajeynaa 5 crore inuu soo xaray ilaa iyo 5 crore iyo bar. Adigu wax yaroo lag ah, dhowr lag inuu lumiyo ayay u badan tahay day two, asxaabay. Marka day three hadda markii la gaaro, hadii Sabdi iyo Axadna carrada kumaba sii jirtaba. Hadduu 2 maalin oo kuu keeno oo 30 crore, 2 maalin kale 30 crore oo kuu waa adigaba wiigan dhiigiisa koowaad ayuuba filimka hit dhammaystiran oo noqonaa. Marka Malayalamka sanadka 2024-ta cimaamad ku tuur waayaba, ma laga daba hadli karaba. Waa fanka ugu lacagta badan oo Hindiya waa 2024-ta, waa fanka ugu guulaha badan, waa fanka ugu sheekada fiican, waa fanka ugu waxaan ku tilmaamna ma naqaana, asxaabay. Bollywood Malayalamka aan dhahnay, cafan ka raali noqda. Mammootty, asxaabay, waxaan dhihi karnaa is on fire, waa tegay ninkan odayga, asxaabay. Marka kulley day two waxaa laga rajeynaa 15 crore ilaa 16 crore inuu soo xaray worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Kerala gudaheedana xaruntiis OG ay tahayna waxaa laga rajeynaa inuu kasoo xareeyo lacagtii shalay oo soo xareeyay lacag ka yar oo ah 5.50 crore ilaa iyo 5 crore inta u dhexeysa, asxaabi. Adigoo 1 crore ama dhowr lag inuu lumiyo ayaa laga rajeynaya filimkan maalintiisa labaad, asxaabe. Marka mawduuceenan halkaasuu ku egyahay oo fiidnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.